Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Xisbullah oo burburisay mid ka mid a hubka Israa'iil ay ku dhaarato. Netanyahu oo markaa isugu yeeray kulan deg dega oo dhinaca amniga oo looga arrinsanayo arrintaas. Madaxda ammaanka Israa'iil, xaaladda Israa'iil oo markaa walwal hor leh uu soo food saaray. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa 40 dowladood wasiiradooda gaashaandhigga kulan la qaadan doona barito oo Talaado ah, iyagoo laga arrinsan doono waxaa laga yeelayo xirnaanshiyaha marinbiyoodka Hormus, xilli Iiraan shalay ay u hanjabtay maraakiibta Ingiriiska iyo kuwa Faransiiska. Trump oo isaguna ka hadlay jawaabtii Iiraan shalay ay dirtay ee ku saabsanaa wadahadallada, wuxuuna ku tilmaamay jawaab aan la aqbali karin. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maantoo Talaadaha kusoo qaadanaynaa. Inta aanu ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullah oo ay u suuro gashay inay nagta ka saarto oo ay burburiso mid ka mida hubka Israa'iil ay ku dhaarato difaaca hawada. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Maalmahan oo dhan waxaan ka sheekeynaynay, sidaad og tihiin, diyaaradaha daroonka ee la yaabka leh ee ay la soo baxeen nimanka la yidhaha Xisbullah. Barnaamijyadeedu waa la socoteen. Diyaaradahaas waxay hawada kaaga soo ridayaan gantaal, weliba gantaalkaas oo ah noocii loogu talagalay in garabka laga gano, waa baasuukaha ayaa cirka lagaaga keenaya. Kaaga daran, raadaarka inuu arka la rabay mararka qaar ma arki karo. Waatay marka Iiraan ku ware baalka Israa'iil ku wareertay meel laga jiro iyo meel kale aqoon weyso. Xisbullah marka maxay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay? Aroornimadii saakay mid ka mida gantaalaha Israa'iil ay ku dhaarato oo la yidhaahdo Alqubbatu Alxadiidiya, ama waxaa la yidhaahdaa gaashaankii birta ahaa la yidhahdaa, waxay ugu tala gashay oo Israa'iil hawadeeda inay markaa uu difaaco. Laba gantaal oo Israa'iil ay soo saarto, oo mid Maraykanku uu la farsameeya laakiin iyagaa sheegta, waa midkan oo la yidhaahdo Alqubbatu Alxadiidiya ama gaashaankii birta ahaa midkan la yidhaahdo, iyo mid kale oo la yidhaahdo Miqlaac Daa-uud aa la yidhahdaa. Labadaas gantaal way ku dhaarataa, inkastoo waayadii dambe tabar badan aysan jirinoo gantaalihii Iiraan ay wax badan ka qaban waayeen, laakiin iyagu way aaminsan yihiin gantaalahaas. Marka midkan wuxuu yaalay Xisbullah gantaalaha ay soo ridayso iyo dhanka waqooyiga Israa'iil inuu difaaco ayaa loo dhiga halkaas. Waa midkii ugu halista badnaa. Xisbullahi marka daroon ay usoo direen bas. Gantaalkanna dhowr milyan oo dollaru joogaa, kanna loo soo diraayana dhowr kun oo dollaru joogaa. Baasha loo soo diraayo daroonka inta kala soo wareegatay gadaal uga timid ayay jugta ka gelisay. Khalaas, dhaawac aanusan kasoo kaabsanayn ayay u geysataa la leeyahay. Haddee marka maxaa yaala? Difaacii dhinaca waqooyiba haddii la burburiyey Israa'iil halkaa marka wax badan oo difaac badan marka ma jiro. Marka sheekadii gudaha Israa'iil oo dhan aqasan waxaa le nimanka Xisbullah waa soo dhigteen. Ma waxay burburiyeen gantaalkeenii Alqubatu Alxadiidiya, gaashaankii birta ahaa oo aan dhiganay meesha? Ma Xisbullah burburis intaan la gaarinba Iiraan? Marka sheekadaas marka warbixin faahfaahsan waxaa goordhow ka qortay Aljaziira. Waxay leedahay waxaa la dhaawacay oo la burburiyey mid ka mid ah gantaalaha oo la yidhaahdo Alqubbatu Alxadiidiya oo Israa'iil ay leedahay, kadib markii ay duqaysay diyaarad ay soo rideen Xisbullah. Arrinkan waxaa xaqiijiyey oo sheegay idaacadda ciidanka Israa'iil oo soo xiganaysa mas-uuliyiin militariga ka tirsan oo sheegay in gantaalkoodii halista badnaa ee Alqubbatu Alxadiidiya uu ay burburisay diyaarad Ay soo rideen Xisbullah. Suu isaga difaaci waayey ayaa la taagan yahay. Maxau difaaca halka gantaal oo tuura imisa lacagu ku fadhiyaa isaga? Baashaan ayada dhan wiifaysa haddee u badato waa 2000, 3000 oo dollar ee ku fadhida ayada dhan macal gantaalkay wado. Adiga waa kaas meel u dhig. Marka nimankii marka waxay idhahdeen haddiiba marka ay bilaabatay gantaalihii aynu hawada ku difaacayno, isku ilaalinayna, in Xisbullah drones yar ay ku burburiyaan, Netanyahu waa xanaaq. Netanyahu furkuu tuuray. Sidee ku dhici kartaa? Sidee ku dhici kartaa? Maxaa la yidhaha? Waaba dhacday, jugtaana laga soo geliyaa layidhi. Allaysu kimaaduu yidhi. Marka duhurka maanta marka wuxuu isugu yeeray dhammaan madaxda amniga oo dhan iyo wixii oo dhan, shir amniyaan qabanaa yidhi. Khataraaba ku jirnaa uu yidhi, khatarada ku jirnaa adee ku taallaa laleeyahy. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu qorayaa Netanyahu wuxuu qaban doonaa kulan amni oo duhurka maanta uu qaban doono. Kulankaas marka ra-iisul wasaaraha waxaa looga arrinsan doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee soo kordhay iyo xaaladda Iiraan iyo Washington wadahadaladooda iyo arrinta Israa'iil laftirkeeda gudaheeda iyo waxa ka taagan, macnaha xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay waayaa laleeyahy. Marka sheekadaasu saakay Israa'iil waa jaha wareersan tahay. Hebel nig awda laga dhigaba maqli jirta, maskaxda halkaasaa feer looga dhufto dhulkuu la dhacay ma soo kicin maqli jirta. Nimankii saaka Xisbullahi nimankan gantaalkii ay isku difaacayeen inta qabteenay feer la dhigeen. Marka saakay marka odayaashii meel laga jiray aqoolaayeen, maskaxdiyaa wareertay, maskaxdiyaa wareertay. Marka waa wareereen. Marka khalkhalkaasaa ka jiraan leeyahay gudaha Israa'iil. Waayahay, qodobka marka muhiimka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka, shalay gelinkii dambe Iiraan waatay Bakistan u dhiibtay warqad, waataan isla ogeyn. Waxaan sugaynaa niri Trump suu uga soo jawaabo, laakiin waxaan kaloo sheegay, halkan idinkaga sheegay, la taliyaha Aayatullaahiga inuu war ka soo daba tuuray warqadda, taasoo marka aanu ku macnaynay in wax Maraykanku anfacaya aysan ku qorneen warqadda loo dhiibay Bakistan ee la yidhi wadahadallada ku saabsantaa jawaabtii hindisiini waa layidhi. Marka saacadihii lasoo dhaafay ninkii Trump ahaa marka warqadii wuxuu yidhi waxna anfaca maba ku qorno yidhi warqadan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Trump wuxuu diiday jawaabtii Iiraan ka timid, laakiin Iiraan waxay leedahay qorshaha Maraykanka iyo dalabka uu rabay wax macquula ma ah, oo macnaha wax dhici karo maba ahaanoo yidhaahdeen khayru macquul waay dheheen. Ninkan waxa uu naga sugayay jawaab wax khayru macquul waay dheh, marka annaguna wax khayru macquula u qornay dheheen. Ma fahamta? Odagii marka waa wareeray. Go-aan marka adigu ku yaalaaliya. Marka waxyaabaha layaab kale marka waxaa waaye, waxay yidhaahdeen waxaan ka wada hadlaynaa arrimahan maaragtay lacagaha naga xaniban, cunaqabatayntana laku hayo, waxaasoo dhan meelihiina laka burburiyey magdhowgoodii. Waa alaab kalaa lala aaday duqi. Duqina muxuu rabay? Uraniumka waa baabi'inaynaa ama waa qaadaynaa, waddan heblaayaan geenaynaa, ama meeshaas walwalka aa ka qabto nuclearka waxaan waa saaraynaa kan alaabtaasuu rabay. Alaab marka waddadaasoo dhan maba lala aadin, waddo kalaa lala aado. Layidhi intaasoo sanaa cunaqabatayn nagu haysay, cunaqabataynta waa inaa naga qaadaa, lacagaheena dibadaha ku xanibanna waa inaad gacanta noogu soo shubtaa, maadaha iskale lacagaha, lacagaheennana si arrintan Hurmusna waa ka xaajoonaynaayo. Hurmus tii hore a ogeyd maaha, meesha waa la qabsaday. Marka qaabkii loo mari lahaa iyo canshuurta ma laga dhimayaa iyo sidee la yeelayaa iyo maraakiibta sidee ula macaamilaysaan, waxaasaa ka wada hadlaynaa maane Hurmus oo la fasaxayo nin walba iska laafiyoonayo maraayo ma jirto. Odagii waagaa ku baryey. Markaasuu wuxuu yidhi waxa ay soo direen waxa la aqbali kara ma haday ku taalaali. Haddaan la aqbali karin iyo haddii la aqbali karaba adiga waayaa la yidhi adeero, annaga taas ha noola imaanaa layidhi.
Qodobkaa marka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa, wararka soo kordhuu ka mid yahay. Warka kale ee cusub ee barnaamijkeena aynu ku soo qaadanayno ugu horeeya maanta Isniina wuxuu yahay: shalay Iiraan waatay tiri Faransiis iyo Ingiriis maraakiibtooda meelaha taagtaagan oo Hurmus aan ka shaqaynaynaa leh, waa u digaynaa idhaahde, nagtaa ka saaraynaa haddii ay dhaqdhaqaaq iyo iskuday sameeyaan Hurmus inay usoo dhawaadaan. Faransiis iyo Ingiriis marka wasiiradooda gaashaandhigga iyo 40 wadan wasiiradooda gaashaandhigga ayaa beritoo Talaadaha kulmaya. Qorshay marka wadaan ay leeyihiin meeshan dana badanaa nooga xiran, shidaalkii, gaaskii adduunka oo dhana Iiraan xanibta. Marka farsamo aynu ku soo gudbinno, caqli aan keenno. Caqliga marka ay wadaan waa lagu wareeray. Marka warbaahinta waxay leedahay Ingiriis iyo Faransiis caqliga ay keeni karaan muxuu? Dagaal ma rabnay leeyihiin, si farsamaysana maraakiibta kusoo gudbinaynaa. Ee dagaal iyo farsamaba odagaa laga diiday. Macalinka weyn bannaankaasuu fadhiyaa, asagiyaa soo mari laha ee adinka soo usoo maraysaan. Iiraan waatan hanjabaysa. Marka lama yaqaano. Marka aan aragno kollay wixii ka soo baxa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Wargeeska la yidhahdo Sharqul Awsad wuxuu leeyahay Britaaniya iyo Faransa waxay hogaamin doonaan shir Talaadada dhex mari doona wasiirada gaashaandhigga ilaa 40 dowladood, iyadoo looga arinsanayo arrimaha Hurmus. Marka waa kaas. Marka wararkaas waxay ahayn kuwii ugu waaweynaa. Qadar xayisiisa kadib wixii warara soo dhacay intaan barnaamijka ku jirnay ayaanu u gudbay. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii warara ee soo dhacay ayaynu idinkugu soo gudbinaa. Haddaba waxaa soo dhacay war muhiim ah. Ciidanka Israa'iil ayaa goordhow war soo saaray. Waxay leeyihiin diyaarad helicopter ah oo ciidanku leeyahay oo dhaawac ka soo qaadaysay koonfurta Lubnaan ayaa cillad farsamo aawadeed waxay u degtay koonfurta Lubnaan. Dhaawacii ay waday iyagu halkaasay isla degeen. Dhanka kale Xisbullah waxay leeyihiin rasaas ayaanu ku ridnay diyaarad helicopter ah oo dhaawacyo qaadaysa. Askartoodii iyo Xisbullah ayaa goordhow isku dhacay. Askartii qayb ka mid ah nagta laga saaray, diyaaradda helicoptera timid, dhaawacii qaaday maagtay, xabadaa ku ridnay leeyihin. Marka iyagu ma xaqiijinayaan Xisbullah rasaastii iyo wixii ay ku rideen helicopterku inay saamaysay iyo in kale, laakiin ciidanka Israa'iil waray hadda soo saareen waxay leeyihiin waa cillad farsamo ayay usoo qaadi weysay ciidankii. Markii ay qaaday cillad farsamaa ku timid, halkaasi ku degtay oo markaa koonfurta Lubnaan ayay ku degtay cillad farsamo darteed. Marka koonfurta Lubnaan jugtaa laysku hayaa meeshaas nimanka Xisbullah laleeyahay waa yaab, nimankii Israa'iil waa yaabata. Xisbullahidiya Xisbullahi nooc kalaa noqotay. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Haddii Alla idmo wixii kaloo akhbaaraada ee soo dhaca barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay,